Walaalayaal Soomaaliyeed, inaan dhar ciid ilmaha noogu faanayo noogu fiican aad naga giijisiin, aad unagana na siisiin dhar oo ku ciidno aad na siisiin aan codsanaynaa.
Maxaa codsanaysiin? Maxaa codsanaysiin? Walaalaha Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysiin?
Waxaan idinka rabnaa dhar ciid aan iga rabnaa. Waxaan joogaa kaamka Rasmi aan ku noolahay, meel hayar ahaan ku jiraa. Waxaan u baahanahay inaan dhar ciid ilmaha laygu gado. Afar wiil iyo saddex gabdhoodaan leehay. Waxaan rabaa inaad iga soo caawisin, isoo arad bixisiin aan u baahanahay. Walaalaha muslimka eh, waxaan u baahanahay dhibaatada i haysa in liiga soo caawiyo. Murugaa i haysa ani ilmahayga haddadaan la joogo, qoortaan iskaga jirno, ma awoodo waxaan ku arad baxsado, uma awoodo. Beriga ma wadan kari, ma soo arad baxsan kari, awooddaas uma haayi. Waxaan niiga codsana inaad iisoo arad bixisiin ilmahaas ood iga soo caawisiin aan niiga codsanaa, oon aad iyo aad niiga codsanaa. Sidaas ayaan u baahanahay walaalaha muslimka eh, meel kastood joogtiinbo. Ilmahayga waxaa waa afar wiil iyo saddex gabdhood waa. Aabahood waa danyar, waxba kama shaqeey, suuqa waa shiid, waa iska soo gadoomaa, waa baxaa, waa iska soo gadoomaa, waa kaas, waa iska joog.
Afar ciyaaraan haystaan, rabaa dhar iid iigu baahan. Aabahoodna waa danley, waxaan aradbax ooga gadnana ma haysano. Nin noosoo arad bixiyo dhar iid liigu gadan rabaa. Aseeye caagan. Waxaan joogaa Kaam Rasmi Kooshi. Afar ciyaaran haystaana, dhar iid inii lagu gado.
Waxaan deganay Kaam Rasmi. Kaam Rasmi aan deganay. Waxaan haystaa afar ciyaar agoon ah oo maxaa dhahaa bood liigu dilay oo telefoonkiisa lagu dilay oo maxaa dariiq usaa mara intii la kacay moobeelkan isii liir is diidi oo guriga dhex tuurta oo qor lagu dhuftay oo meedkiisa meesha laga soo qabo. Afartii ciyaar ay joogtaan ilaa 5 sano waa haystaa ilmahaas agoonta ah. Gurigay dhar iid wax igu gada ma lihiin oo agoonnimo dhar iid ku hel ma lihiin. Marka waa kaas, waxaan deganay Kaam Rasmi. Ilmahaas rabaa in waxaan codsanaya ilmahaas dhar iid lagu gado. Waana agoon, afar ciyaar, afar kale nin iga dhalin waa joogta, dhar liguma gado. Ninkan dhar iguma gado, shaqa ma haysto, wax iska shaqeeya ma markas baxaas oo noqona. Waa kaasa, Kaam Rasmi aan degani. Yaa caruurtayda agoonta afar waa, inta kale suga dhan afar waa. Xalaa ka dhinta saddex isugu joogtaa, saddexdan arbax iguma gado. Maxay ahaday doon afarta agoonta wax laguma gado. Anaa xawaa soo shaqaystaa, markii soo waa kaas, markii soo helno waa kaasa. Laakiin saan iidan wax anuha markii iidii horaan bari oronaa wax gadaan dhardhaqooda kale aad jir uga dhardhaqooda hataa maba laga raaba. Yaa toddoba cunug bii joogtaa, saddex aabaas baa aabihii dhalaas xabo ku tarayn iyo waxay ii joogtaa afar agoon ah. Halkaasa maxaa usanaa dhar iidin lagu gado oo ilmahaas garabka lii qabto, idiga yaa qaar lamaystiyo halkaasa.
Deganahay Kaam Mustax meel la dhaho hayaan kaan Rasmi aan deganahay. Deganaa wadanka hadda waan ku cusbahay, laakiin inta baan idinka caawinaya inta ilmaha dhar ugu keentiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan codsanayaa ilmaha inay dhar iid liigu gado. Waxaan kuu sheegay aabahood waa danlow, mana joogo, sidiisii ahayd Itoobiya uga jiraa, waxba ma haysto aan ku gado, ma awoodo. Dabkoodiyaanba sidin ku shiidaas Ilaahay og yahay. Waxaan rabaa inay lii caawiyo, dhar liigu gado. Afar wiil iyo waxaa waye hal gabdhood, inay dhar liigu gado, lii caawiyaan rabaa. Isniino kor manuuxaa la yidhaah, Kaam Rasmi.
Iida u rabaa in lii caawiyo, dhar iid lagu gado. Markaas waxaa waa saddex ilma.
Muslimiinta waa salaama, had iyo jeer kasta waa u mahadcelinaa. Waxaan rabaa in ciyaalka lii arag bixiyo. Waxaan dhar ooga gata ma haysto, dabkoodaan baqatabiilka taaganahay. Walaalaheeda muslimiinta meel walbo ay joogaan waxaan ka codsanayaa, afar wiil iyo waxaan haystaa laba gabdhoodaan haystaa. Waxaan ka codsanayaa inay aradbax iigu galaan. Aabahood wixii la cunaasba ku daalos bahaynoos meelas ka keena isleeyahay. Walaalaheeda muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ciyaalkaas dhar iigu galaan. Wayna mahadsan yihiin meel walbo ay joogaan. Faataxadaan usoo maraynas Ilaahay u soo sahlo, iyagana Ilaahay usoo dhiibo.
Calaykum walaalaha muslimiinta, waad salaamantihiin. Waxaan rabaa in liiga caawiyo oon codsanayaa. Saddex wiil ay ii joogtaa, aabahoodna ma joogo, Etoobiyaas jiraa, waana danyar, tacsiyaas jiraa. Ana waxba uma haayo. Dabkooda marna dariskaas ii shidaa, marna dariskaas wax soo waaw ay iska seexanayeen. In maanta lii caawiyo oo liigu arad bixiyo, dhar ciid liigu gado aan rabaa. Saree Xasan Maxamed.
Waan salaamayaa. Waxaan ka codsanaynaa
Ilmaha dharna ma haystaan, waana ilmo aabahood aan soo kala tagnay, dhar uma haysto, mana awoodo. Waxaan rabaa ilmahaas shan gabdhood waa, aabahoodna ma haystaan. Walaalaha muslimka meel walboo joogaan waa salaameynaa, Allahna noogu soo sahlo. Gacalo Arwaax Cumar.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha muslimka, maxaan naaga baahannahay dhar iid. Waxaan haysano mala, danyar baan iska nahay. Ninkii waasbaxa waa soo gadooma. Lix wiil, lix, waxaan haystaa lix cunug, waa saddex gabar iyo saddex wiil. Waxaan u haya mala, waxaan u awooda mala. Maxaan naaga baahanahay walaalaha muslimiinta inay dhar iid igu soo caawiyaan oy dhar iid igu soo gadaan aan u baahanahay. Waxaan u haysta male, aabihii wasbaxa waa soo gadooma, wasbaxa waa soo gadooma. Walaalahay, maxaan aaga baahanahay ilmahaas lixda cunug ah intay ii iibsiiyaan, Ilaahay iyo wax khayr qaba usoo dhiibay, intay ii iibsiiyaan aaga baahanahay walaalaha muslimiinta ahay. Gacalo Axmed Suuriyaa lii dhahaa, waxaan joogaa Kaan Rasmi. Walaalaha Soomaaliyeed maxaan ka codsanayaa intay ilmahaas dhar iid igu gadaan oy dhar iid ii siiyaan. Waa lix cunug, waa saddex gabar iyo saddex wiil. Aan aaga baahana walaalahay.
Walaalahey qaali, waxaan iga codsanayaa ilmahaas yarka in iisoo arad bixisiin. Shan ciyaalan haystaa, afar wiil iyo laba gabar. In iisoo arad bixisiinaan rabaa. Ninkay waa danley, ma shaqaas sida soonka loo galo, guriga iska joogaa. Waxaan ku ciidna ma haysan, in na caawsiinaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga maxaa Faa'isa Cali Cabdulaahi. Walaalaha muslimiinta maxaan aan ka codsanayaa inay saddex ilmood aan haystaa inay ii arad bixiyaan, dhar iid umaasti. Waxaan awoodo ma laho, waxaan awoodo ma laho. Aabood wax iska shaqeeya ma laho, xaafadaas iska jooga. Ciyaalka waxaan haysta ma in lii caawiyaan rabaa, dhar ciid liigu soo gado.
Walaalaha muslimka maxaan ka codsanaa? Lix caruuran haystaa, laba wiil iyo gabar, laba wiil iyo afar gabdhoodaan haystaa. Waxaan ka codsanaa intii liisoo arad bixiyo caruurta lixda eh. Aabahoodna waa iska duruufaysan yahay, waa maana waa noqona, wax ka shaqeeya male. In kaamka kaam waxaan jooga Kaam Rasmi, Kaam Rasmi aan jooga. Yaa waa lix, laba wiil iyo afar gabdhood aan haystaa. Hooyo iska daruufaysanaan iska eh, in liisoo caawiyaan rabaa.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinka, waa salaamayaa. Saddex ciyaal baan haystaa. Ninkii shaqada marna waa soo helaa, marna waa waayaa, waxna uma hayno. Afurkiyaanba qaata ka taaganahaybo. Walaalaha muslimiinta ah, walaalahayna Soomaaliyeed, waxaan ku codsanaynaa ilmaha aradbax inay nooga keenaan hadday noo soo awoodaan wixii tabartooda ah. Walaalaha muslimiinta ah, waa anigoo siyaado saneeye oo ku nool Kaam Rasmi, xaafadda Kooshin.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leeyahay afar ciyaal. Afarta ciyaal agoogoodna waa kala tagnay. Hadda wax oo maxeeday oo aan haystano malahan, wax Ilaahay ma ogiye. Marka waxaas afartaas ciyaalaan rabaa inay dhar iid macnaha nalooga gado oo naloo soo caawiyo. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaan waa walaalaha Soomaaliyeed, intaas baan ka codsanaynaa. Marka inay maalinta iidda ilmaha naga farxiyaana ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan ku sugannahay mid kamid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Halkan waxaa iga dambeeya waa hooyooyin danyar ah oo halkaani ku nool, waxayna codsanayaan in laga caawiyo dharka iidda xilli bishii Ramadaan ay kusii dhowdahay, la gaaray 10kii dambe. Walaalaha Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey ee maanta ubadkooda u naashnaasha, waxaa laga codsanayaa qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne. Maanta waxay u baahan yihiin garab istaag, waxay u baahan yihiin maanta in la garab istaago. Xaqiiqdii waa qoysas danyar ah. Awal waxay la daaladhacayeen noloshii afurka, hadda waxaa ugu sii darsootay inay ciyaalka u heli karin dharkii iidda. Hooyooyinka iga dambeeyo iyo carruurta iga dambeeya dhammaantood waxay codsanayaan in la soo caawiyo oo ciyaalkaasi dhar iid loogu gado. Xaqiiqdii ciyaalka qaarkood waxay sheegeen inayna haystan dhar ay ku farxaan, inayna haysan agabkii iidda, laakiin ciyaalka ayukoo la eg ee asaalkooda ay haystaan dhar intaasoo kalea la eg. Anigana codkayga waxaan ku biirinayaa walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey ubadkooda maanta inay geeyaan carwo u adeegayo, inay maanta kuwa masaakiinta danta yar inay ka farxiyaan ee maanta si naxariis leh ay ugu farxiyaan. Muuqaalkan maanta wuxuu kaaga baahan yahay jawaab deg deg ah. Hooyooyinkaas hadlay Oo maanta danta yar ee kaamamkaasi degan ee qoraxdana aad u kulushahay, bishii soona lagu jiro, 10kii dambena la galay, waxaan codsanaynaa in si naxariis leh maanta loogu farxiyo. Ka soo qaad awlaadaada oo kale. Haddii ayaa leedahay, waxaa geysaa dukaan, laakiin kuwa danta yar oo se da'dooda oo kale ah waxay wajahayaan xaalad noocaas oo kale ah oo ma haystaan dharkay ku iidi lahaayeen. Anigana waxaan iga codsanaynaa inaad warbixintan dar Ilaahay u gudbisiin sida ciyaalkaani maanta u heli lahaayeen dharkii iidda, insha Allah ay ku iidi lahaayeen. Ka soo qaad awlaadaada oo kale, ka soo qaad ilmahaada oo kale. Hooyo kaste, aabbo kaste, waxaan ka codsanaynaa inay ciyaalkooda siday ugu farxinaan, inay kuwa danta yar ee Soomaaliyeed ee ku jira kaamamka aan heli karin farxaddaasi maalinta iidda inay ka farxiyaan oo warbixintana gudbiyaan. Ka qayb qaata oo maanta waxaa awoodiin ku soo caawiya dadkaasi. Laba qoys qofkii kafaalo qaadayo, qofkii qof kafaalo qaadayo, dhammaan intaas ayay iskugu jiraan. Waa hooyihiin danyar ah. Waxaan codsanaynaa insha Allah warbixintani inaa u yeeshiin warbixin cusub iyo weji cusub insha Allah oo gudbisiin oo dadka la wadaagtiin. Asalaamu calaykum.